Fiirin hal maalin uu kaa xanaajiye, mawaaqifka kuu samaynaya fiiri, inta wuxuu wanaagsan kugu sameeye fiiri, inta wuxuu wanaagsan kugu sameeye markuu maalin isku dhacdeen kaga gudub.
Rashta midta tale isku dirtana ma qaataya.
Isku dirka ma qaato. Ninkaan waa lagugu diray, ninkaan ha guursanaayo.
Hadda rashta haddii live intuu soo furto qof i cayso, waryaa dhulka tataagaan dhaho, anoo dhihinooba tataagaan ma qaato. Isku dirta ma qaato saaxiibtee, qof i caayayana ma dhegeysto.
Laba dayuusaa tihiin, Ilaahay ka fur.
Maantana haddii lagugu diraayana oo maantana wax lagaa sheegana, rashka ma kala jeclo, rashka ma kala jeclo. Soo marka ninkaasoo kale waa gentleman, waa qof lagu baxsan karo.
Tan la hadlaysana shuubo kale waaye, waa ujeedaa.
Oo markii oo sii soco soo saca, abaayo, abaayo, ragga Soomaalida wuxuu
Isdeji, isdeji, hidka sayada kuu gaaraya, isdeji.
Diro ninkaan.
Diris maxay tahay? Niman waxaa jiraba inta meed buu qaato ku caayo, life taasoo furto, asaga hadda habeenkuu ku daafadii dhahaya anaa caynay, kadib isla markii uu lifeta ta bax qabta, isla markii wuu xiray. Hadduu nin fayuus raadisa ama nin xun oo iisoo noqonayn dhaadhaan doqon hadduu alaa, wuu igu sii soco lahay, leefta cabaar buu kusii jiri lahay, naagoo soo saara lahay, way i caayi lahaayeen, asagii waa i caayi lahay, way iga balaari lahay, taas ibal xaa ku fusheedhi lahaayeen, wuu ila falanqay lahay, kadibna balood buu dhab igu sii lahay, midootan ayadbuuna shukaansan lahay, wuxuuna dhihi lahay naagtaas maba rabi bay igu soo noqon bataatan, wuuna ta dhabay lahay, laakiin wuu jecel yahay. Keliya aftaas oo xiga dhaa isku xanaaqnay, isla markii life ku xiray. Laakiin nimanka kaloo doqomada maxay sameynayeen? Dad bay intay soo saartaan ay ugu soco lahaayeen asigii iyo naagihiiba. Marta muus ma sameyn, marka isku dhacdo liftu iska xiraa.
Waa runta style. Waxaa u malanaysaa naagaha inay luuqa u gelin, way gelayaan, laakiin asaa ka neefina. Naaga caana, naaga caana luuqa u gelaya ee ninkaan ma raba naaga adiga ahayn.
Ma rabin, ma rabin.
Ma raba ninkaan naaga adiga ahayn.
Laakiin habeenkaas maa qaaseeta noqota habeenkaas.
Farto, adi luuqa ma kuu soo galay wili? Horta rash dadka la tirinaya ma ku jirtaa?
No, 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 weligay ma shukaansan ani. Berigii lasoo qarqarxinaya gartooda ku jira le.
Rashka abaa anaa kuu sheegay, nin rag inuu waxyaaluhu ka yahan kuu sheegaa. Gentlemanka waxyaalaha lagu garto, style gentlemanka waxyaalaha lagu gartaan kuu sheegaa. Arag, dhiigga markuu kugu dhaco waa xilliga gabadha xaaladda ugu xun ay ku jirto. Arag meeqa maruu lugaha biyo kuu geliyey, bahasha oo dhabarka la saarto kuu keenay, meeqa maruu cunno kuu sameeyey. Yaa gabadha markay murugaysan tahay xoogaa markii qaarkood, meeqa maruu inta ku saaray saaloon ku geeyey, timaha kusoo shiday. Abaa, maanta ma jiro nin Soomaaliya intaas kuu samaynaya baay, way yar tahay, waa fara ku tiris. Meeqa maruu lacagta isagoo baarhoofka isagoo lacag kugu siinaya uu noo soo duubay. Meeqa maruu banaankaas maxaa maalin walba kula kumaaba wuxuu kuu keenaa. Anigu maxaa lagu gartaa? Xaaskiisa markuu la kulmaayo wuxuu keenaa, giftiyuu keenaa, lacaguu keenaa. Aba anigu wallahi runtaa kuu sheegaya, rashka waa ku jecel yahay, laakiin adigana xafido laanoona kaasoo kale ma helaysid. Waxaa helaysaa mid ku dhoonaaya, maxaan kuu guursaday, cunaysoo kari habeenkii markuu wax rabana inta layr kuu dasida ku gab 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 kaaga siiyo, khalaas, maca salaama, kuna shan carruur inta kugu raro kaaga dhaqaaqa barka maalin.
Shanta way barabtaay, wax ku rar Allah keeno.
Social media kaa faanayo oo haddii maanta
Adi waay kii ku rari lahay.
Aniga waaba qaraarbe, maxaa rara aniga magteeda ilaalisa.
Adaa raraysa, adaa raraysid, sug.
Anaa qaba naagteeda, maxaa ka bedelaysid? Abay, xasuuso mawaaqifka abaarin, waxaa dadka mawaaqifka qadariye, mawaaqifka ninkaaga abaayo kuu samaynaya, mawaaqifka fahma macno.
Haa.
Mawaaqifka abaayo fiiri.